Ku qabaan. War maa la tago meelahaaska. Hadda nimankan la yidhahdo Xawaadle waxa ay samaynayaan waa sax. Markii Xawaadle waxaa la rabaa iyaga ninkaanaa u dhaarsan, ninkay abtiga u ahaayeen iyaga oo ah Xasan Sheekh, abtigiina u yahay. Fiiri, waxaan maqli jiray ninkaan abtigiisaa habaaray, korkiis dhanaa caddaaday, korkiis dhanaa caddaan doono. Markee Xawaadlihii uu rabaa isaga inuu hoos keeno Abgaal. Bal fiiri caqliyadda isaga, yani caasimadii, yani taariikhda haddii la fiiriyo, xataa taariikhda oo Soomaaliya, sideedii gobol Hiiraan gobol ay ahayd keligeeda u taagan, sida Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Boosaaso iyo maaragtay iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Burco ay u yihiin iyo magaalada Muqdisho. Sideed gobol ay ahaayeen Soomaaliya. Sideeddii gobol ayuu rabaa isaga Jowhar rabaa inuu geeyo. Jowhar oo yani Islai Piazza ay ku taallay oo nuskeedaba Talyaaniga deganaa iyo Jareer. Abgaal xataa ma deganaan jirin. Hadday soo galeen Abgaalka kacaankii kadib, Carab iyo waxaa deganaa iyo Talyaani iyo dad kalaa deganaa baki. Marka ninkaas fiiri, yani wuxuu rabaa isaga hadda, wuxuu rabaa inuu Xawaadlaha oo dhulka inuu dhigo buu rabaa Xawaadlaha. Marka waxay noqotay arrintii oo dhan waxay noqotay maaragtay joy, ma aha wax oo nidaam istaraatiiji oo siyaasad oo degan oo lagu dagaalamayo mise la rabo in la hirgeliyo ma aha. Ninkan wuxuu noqday yani hebel maalin uu icay maalintii oo Farmaajo madaxweynaha u ahaa, aniga oo hotel jooga agteedoo maray, xataa ima salaamin, marka inaan madaxweyne ahayn uu ogaa, laakiin ma ogen inaan hadda noqohaayo madaxweyne. Waa nin suu hadlayo waay.
Waay, aqoon-yahan, ugu dambayntii adoo raalli ah, sababta marka macnihii walaalaha Hawiye intooda badan maanta Masar ay u jecel yihiin maxay tahay?
Hadda madaxweynehan.
Sababta maxay tahay? Taasna ii sheeg.
Yakhi, waxaan ku dhahay Hawiye oo Masaari jecel ma laha. Sideedan qof halka qof hal qol ku jirto oo samaynaya maaragtay oo bahalada qorqoraya weebabka, kuwaasaa jecel. Laakiin ninka Hawiyaha maba ogaba isaga Masaari maba kala yaqaanaba, maba kala yaqaano. Waa dadkii dhihi jira waay, are iga tag Masar, waxaan ku nacay laa rubacde markii Masaraa la jibiyey, markii la dhahay Carab ha iga harteena, Carab waxaan ku nacay laa rubacde. Yani nin dukaan bilaaja ku lahaa yaa laa rubac sokor ka gaday, Carabtii oo dhan ninkaasay u nacday iyada. Marka these people taas waay, dadkan maba ahaba dad hadda afarta qof oo adiga maaragtay oo jooga Jarmalka iyo Maraykanka iyo Canada iyo jooga oo heli kara maaragtay internet inay ku hadlaan, kuwaas waayo kuwa nacab. Hadda waa maqlaysi mid oo meelaha ka qaylin jira, wuxuu ku leeyahay dagaalka gala Hawiye, dagaalka gala, midir eish gala. Yar Raxweynaa u jawaabay, wallahi antarada aan dhegaysanayo, yar oo ciyaal buuri wuxuu yahay maqa yar saaxiibaa aheedeen oo meesha isku wareysanayseen, yani waxbaan ka hayaa u dhahay, anaa soo dhaweyn jiray, gurigay u joogi jiray. Marka dadkan waxa waaye dad oo maaragtay oo yani oo cajiib ah waay. Marka in loo caayo Hawiye xataa ma aha, in Daarood loo caayo ma aha, leanno ashkhaas daalla jirto oo dhunsan oo maaragtay oo yani oo ah yani maaragtay waxaan maqli jiray Allah yarxamo Doctor Xaamid oo hadda dhintay ah, wuxuu dhihi jiray likulli saaqitin laaqit, wax kasta oo la soo tuuro oo wasaqa ninaa qabsaduu dha, ninaa ay u macaan tahay. Adiga hadda haddii kabahaaga oo qashinka ah haddaa ilbaab ka soo tuurto, ninaa dhulka ka qaadanaya dhab. Marka kuwan waxay u badan yihiin laaqitiin ay u badan yihiin kullo saqaata. Marka kuwan ha isku wareerinin kuwan, adiga difaacaaga wado, waxa khadka haddaa ku socota adiga waa khad aad u fiican waaye oo khad iclaami, xataa propaganda ha ahaato. Yani waxaa la yidhahdaa mogtahay yani aliclaam yani wuxuu ka mid yahay yani qaybaha ugu waaweyn oo dagaalku ka mid yahay iclaamka. Yani propagandada sideedaba waxay ka mid tahay yani waxaa la yidhahdaa maaragtay yani mezawera la yidhahdaa propaganda, yani none ma aha wax oo la yasi kara ma aha. Laakiin aniga waxaan kugu bogaadinaa aniga oo adigana aan kugu dhiirigelinaa iyo dadka kale oo adiga oo asxaabtaada in weebabka aad badisaan, weebabka in la badiyo oo maaragtay yani meelo badan xataa adiga samey, dad badan u sameey adiga oo maaragtay oo tababar u sameey oo yani qaabkii ay u hadli lahaayeen, xataa barnaamijka ay rabaan inay ka hadlaan adiga u gudbi, yani kor maaragtay muraaqabo kaga sameey oo yani supervision ahaantaada adiga u sameey taxta ishraafak. Taasaan ku dhihi lahaa yani.
Aad iyo aad baan macnihi kaaga mahadnaqaynaa macnihii taladaada iyo ma arkayse nimcada maskaxdaada hurudda sida aad noola wadaagtay, aqoon-yahan Muxsin.
Waa mahadsan tahay saaxiib, allaha mudan. Jumca mubaaraka mara.
Jimca mubaarak. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse macnihii faa'iidada uuna siiyey.
Waxaa hadda qadka sida tooska ugu jira suldaanka beesha Direed. Suldaanow, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Ma arkaysa xaaladda waad u jeedaa oo ma arkaysa idaacadaha Hawiye waxay leeyihiin maanta Raxaweyn way bannaan baxday, Etoobiyaan bay raacday, cadowgii dalkay macnihii qaadatay, sidaasaa yeeraysa.
Bannaan.
Adi maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Waxaan rabaa intaan aan banaanbaxa imaan inaan taariikhda xoogaa dadka dib u xasuusiyo. Dadkan degan Raxaweyn ama Digil Mirifle ama beesha aan suldaanka u ahay ee Dir Koonfureed, intaba weligooda dalkan gumaysi ma keenin. Taariikhda dib aan u noqono. Waagii Talyaaniga uu joogay ay Bortuqiiska waddankan ay yimaadeen, waxay ku jireen dadkii gumaysiga diidka ah ay ku jireen. 60kii xornimada markii la qaadanayay, dadkan Digil Mirifle waxay ka mid ahaayeen hormuudka Soomaaliya xornimo doonka ah, ayagoo markaas lahaa ururo oo siyaasadaysan iyo dad halgamaa ah. Ayaga iyo beesha Direed waxay ku suntan yihiin dad weligood borta aan dalkan gumaysi u soo horseedin. Kasoo tag 60kii UNOSOM waxaa saxiixay Cali Mahdi waddankan in sun lagu shubo oo badaha Soomaaliya. Waxaa ku xigay ii sheeg Sheekh Shariif oo AMISOM oo saxiixay Uganda, iyo waxaan maanta noo joogo qashinkaa noo joogo asaa saxiixay. Marnaba dadkan dad hoggaan u ah oo ogolaaday gumaysi ma jiro. Tan hadda maanta taagan Ethiopia waxay ka mid tahay dalalkan dadkan oo dariska ah sida Djibouti iyo Uganda ay la mid yihiin, waxayna la dagaalamaan Shabaab. Marka dadkan la keenayna waxay rabeen in Shabaabka meesha lala diraa dadka deegaanada inay yimaadaan, magacan AMISOM la hoosgeeyo beesha Hawiye ee u isticmaalaan ama u dowladeeyaan dadka kale. Sektorkan Ethiopia marka laga reebo inta kale waxay hoos tagaan Hawiye, ayagoo rabo marka inay kuwii kale ku caburiyaan, xornimada kaga qaataan, deegaanadooda kaga qaataan oo sadbursi ku sameeyaan. Sababtaas hadda Masar wax loo keenayana ma ahan jeceyl loo qabo Masar, laakiin waxaa la arkay Ethiopia beesha Somaliland oo kale cilaaqaad fiican ay leeyihiin, way xididaysteen. Kelinka markii la aadana beelaha degan Hawiye waxba kama ahan. Dadka lasoo dhex maraya kelinka shanaad Digil Mirifle, Dir iyo Daarooda majority ka ah. Marka Hawiye zoonkan Muqdisho, Shabeellaha Dhexe iyo meelahan ay ku jiraan iyo Galmudug, markii Soomaaliya loo fiiriyo xitaa waa minority runta markaan ka hadalna caasimadaas markii laga reebo. Marka waxay istusiyeen awooddooda maadaama la wiiqay Digil Mirifle awood fiican oo ciidamo loo tababaray ee deegaanadooda iyo dadkooda iyo maaragtay inay u socdaan. Marka waxaa la istusay intee wax ka heli karnaa Masar oo rabto ayadana siyaasad kale Soomaaliya ka damacsan oo ah webigan waxay daba socdaan daamkan ay sheeg webigan Niil laga xiray. Marka meel kale Ethiopia kala diriraan ma lahan, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Nimankaana marka waxay istusiyeen marka awood kale oo Ethiopia ku cabsiiya maaragtay in maaragtay aa kula dagaalantaan Soomaaliya, waxaan keenaynaa Masaari. Haddii kale annaga dantaan leenahay noo oofiyo ah Digil Mirifle deegaanadoodan lixdan gobol iyo Dir Koonfureed iyo beeshaan Somaliland faraha noogu qaado, annaga marka aan u dowladayno, idinkana bada annagaa idin siina. Wax laysku haystarto waa awood, mudane saxafi, ma ah wax Soomaalinimo yaa lagaaga sheekeynay. Nin odayaan ahay, ciidamadii militariga Soomaaliya kusoo jiri jiray, dadka iyo deegaanka kala yaqaano. Waxaan horta waa sadbursi in laysu dowladeeyo. Keeno markii 200 oo loor ani lay keeno 10 hal loor aan kuu keenaya, loorkaasna waxaan usoo dhiibaa mid aan dadkii deegaankaba ka shaqayn oo caatuug ah.
Waay.
Marka mudane waxaan ku leeyahay waxaan jecelka ma aha.
Suldaane, suldaane, haddii ciidamada Masar Baraawa loo wado, macnihii ma keligooda imaan doona mise ma arkaysa macnihii Hawiyihii oo dhulkan dhibaatada ku ahaa oo tuuto loo soo geliyey bay macnihii soo raaci doona? Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Marnaba ma tegi karaan Baraawe. Waxaa ka horeeya horta imaansho magaalada Muqdisho la keeno. Markay yimaadaanna waxaa tegi doona ciidamada deegaankan oo Koonfur Galbeed a maamusho, ciidamada deegaankan u badan iyo Etoobiya wada socdaaba tegi doona Baraawe iyo Marko ilaa Siinka Dheer Jaziira ay tegi doonaan. Marka Masar oo Hawiye wadato iyo Soomaali oo wadato Etoobiya, marka kii guuleysan kara waa garan kartaa. Etoobiya dad derisaana, dad walaalaan nahay annaga, Masar wax dan nooguma jirto.
Waxa loo keenayana waxay tahay aniga darteyda dalkan u gelinaya qalalaaso, waa saas. Wax dan Soomaaliya kuma jirto. Marka inaa fahamtaan waa ummadda fahamsii. Etoobiya soo raad cadowaata Etoobiya shalayna waxaa keenay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa keenay Geedi Digil Mirif lama ahayn, ma fahamti? Marka inaa saas u fahamtid wey. Maantana wax lala dagaalsaya ma ahane, waa Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo diiday.
Macnihii baraawada haddii macnihii lacalla ay noqoto Masaarida inay hormaraan ay degaan, macnihii Masaarida keligood may joogi doonaan mise Hawiya macnihii daba socda? Adig ra'yigaaga haddii lacalla
Maya, sida la rabo saas waa. Mooryaantii la yidhahdo qaranka Soomaaliya iyo Masraa tagtay, laakiin waxaan kuu sheegaa dagaal faraha loogu gubtaa ka dhici doona meeshaas, waayo Soomaalida kaleo hadda dadkan suldaanka u ahay oo degan Shabeellaha Hoose marnaba ma ogola Masar. Saasoo kale maamulkana laga xukumo oo Koonfur Galbeedna ma ogola. Maamul ahaanna meeshay hoos tagaan. Haddii Hawiye Masar uu keensanayo, dhul Hawiye ha geysto. Warka waa cadya, warka ummadda been in loo sheega maaha. Masar hadday jeceel u qabaan, Masar hadday dad fiican yihiin, walaalooda Falastiin wax u qaban lahayn.